Imtixaanaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Dabeecada bini aadamka asal ahaan waxaa ka mid ah atadabdub, ama inuu marna kor noqdo marna hoos u dhaco, hadday shaqada tahay, hadday dareenka tahay, wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Qofka bini aadamkii waddo qura ma hayo inta badane, marna wuu kacaa, marna hoos buu u socdaa. Maadaama dabeecada bini aadamku ay caynkaasi tahay, waxaa quman in badan uu feejignaado oo xisaabtamo oo aakhiradiisa eego oo is eego, bal meesha uu maraya halkay tahy. Ma kor baad u socotaa oo xagga wanaaggaad u socotaa, mise hoos baad u socotaa, waad sii dhacaysaa? Bini aadamkana waxaa ku xeeran kow shahwaati nafs, nafta bini aadamkii shahwaadkeeda, doonitaanadeeda tirada badan leh, ama ha noqoto doonitaanada calooleed, kuwa farjiyeed, kuwa magac iyo maamuuseed. Bini aadamku wax badan uu jecel yahay inuu hele baa jira oo u baahan xaaraantooda iyo xalaashooda qofka muslimka ahi inuu kala sooco. Waxaa kaloo ku xeeran qofka bini aadamkaa shayaatiinu lins, bini aadamka kuwo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay inay shaydaamayiin, mafaatixi shar inay yihiin, kuwo dhibta iyo sharka fudaydiya oo dadka hallaabiya oo dhan walba kaa xiga. Intaa waxaa dheer iyagana Ibliis iyo acwaantiisi iyo kooxdii kale. Sidaa ogeed qofka muslimkii marnaba kama maarmo almujaahada, inuu qof dirir ku jira yahay oo feejig oo naf iyo shaydaanba iska ilaalinaya oo raba inuu toosnaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaq u leeyahay. Walaa tamuutunna baa Ilaahay yidhi, ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Garan maysid geeridu goortay kugu imanayso. Haddii lagu yidhahda ha geeriyoonin adigoo muslima mooyaane, asaanad garanaynin geeridu wakhtiga imanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan toosanow, ma garanaysid goorta uu malakulmowt nafta kaa qaban doonee. Macnaheedu waxa weeyaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya. Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa iyo intay geeridu kaaga imanayso. Yaqiintu waa geeridii intay kaaga imanayso. Sidaa awgeed, maadaama aanad garanaynin waxaad nolosha ku dambayn doonto, nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, xadiidka Muslim. Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa waxa uu ku geeriyoodo, yacni khawaatiim alcamal, camalkaaga waxa khaatumadiisa ah. Waxaa habboon inaynu aada u feejignaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu ku Ilaahay ku baryi jiray. Weliba Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay wuu badin jiray buu leeyahay ducadatan: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: yaa nabiyullaahi aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi fahal takhaafu calayna? Ilaahay rasuulkiisiiyow, waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waa rumaynay, ee miyaad noo cabsanaysaa? Yacni muslimiin baabanu noo, diintii waa qaadaanoo ka soo noqon maynee, ma waad noo baqaysaa buu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu ku yihi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaan, min asaabici illaah, yuqallibuha kayfa yashaa. Haa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa idiin cabsanaya. Qalbiyada bini aadamkuna Ilaahay farihiisay ku dhex jiraan oo siduu doono Ilaahayba u rogrogaya. Yacni waa inaad feejignaataa weeyaan.
Imtixaanaadkiiyo fitankanna weligaa naftaada ha ku kalsoonaanin, ha is odhanin. Qofka bini aadamka ahi mashiiradda markuu galo ayuu naftiisa itaalkeeda ogaadaa intuu yahay. Saa daraaddeed inta aad mashkiladda lafteedaba ka warwareegi karto, ka warwareegto. Bini aadamku maalan qof waliba inuu geesi yahay way soo haystaa. Naftaada markaad u sheekayso waxaad is leedahay malaa goob dagaaleed maad cararteen, laakiin markay dhan walba madfacu kaaga dhaco inaad fadhihi lahayd lama hubo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Waa cadowga la kulankiisa ha tamaninina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii si aad la kulantaan wax iska dhiciya, laakiin idinku ha raadraadcaysanina. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaan naf iyo shaytaan markay isugu kaa tagaan inaad sugnaan doonto inaan la garanaynin. Bale shayaatiinul insigu siday u khatarsan yihiin, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay u dhowaadeen baa Ilaahay yidhi, waxay sigeen inay ku fitneeyaan oo kaa fitneeyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay, litaftariya calayna hayra, saad noogu been abuurato wixii aanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Waidan latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyahy. Haddaad markaas sidaa yeeshana saaxiib dhow, khaliil bay kaa dhigan lahaayeen ba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Shayaatiinulinsi waa khatar. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay markay hareeraha kaa galaan, haddaanan anagu ku sugin waxaad ku dhowaan lahayd inay ku weeciyaan, markaana ay saaxiib kaa dhigtaan. Gaalo iyo hay-aad gaaleed iyo waxaanay wadaan oo dhan waa inay xaqa kuwa seejiyaan. Cid aakhiradaada ka fekeraysaa kuuma soo socoto, walaa nidaamadan iyo waxaanay sheegayaan oo dhami waa inay diin kaa saaraan. Haddaad waddadaa qaldan raacdana ammaantaa lagaa badin. Xuquuqda bini aadamkuu dhowray, dimuqraadi buu noqday, kan buu noqday, waa markaad Ilaahay garab marto. Haddaad Ilaahay xaggiisa u weecatana wixii ay cayhayeen oo dhan bay kugu sii dayn doonaan. Waa mara ku-dheg, waa mara boob, waa mid madax adag, waa xag jir, waa waxa laaliya waxay cayhayaan oo dhan bay akhriyi doonaan hadday kaa arkaan adigoo waddada ku quman. Hadday ku arkaan inaad xaggooda usoo weecatayna, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay leeyahy nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy isagoo Nebi Maxamed weli ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habbatnaak, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanu ku sugnay, sugitaankaanu ku sugnay haddii lala yahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Laqad kidta, waxaad sigtay baa Ilaahay leeyahay, tarkanu ilayhim shay-an qaliila, inaad u weecatid xaggooda waxoogaa baad sigtay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyagu saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, amaa Ilaahay agtiisa markaa maxaad ku leedahay? Waidan la adaqnaaka dicfa alxayaat baa Ilaahay yidhi. Markaasi waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat, ay dicfa cadaabi alxayaat, nolosha cadaabkeeda oo labanlaaban. Ilaa adigu rasuul baa tahay oo dadka ajarkaaguna wuu ka badan yahay, haddaad weecatana cadaabkaagu waa ka badan lahaa baa Ilaahay leeyahy. Uma laa tajidu calayna nasiira. Dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, aakhirana waa kuu laalaabi lahayn cadaabka. Manaad hesheen baa Ilaahay leeyahay agtayada cid nooga kaa gargaarta. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay nebigii uu dadka ugu jeclaabuu sidaa ula hadlaya, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan cidda ay la hadlayaan, maxaad u malaynaysaa markaa qof kale? Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabkaa ula hadlayo, la leeyahayna nimankaa haddaad dhegaysato way ku lumin lahaayeen, annana waa ku cadaabi lahayn, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innagu intaynu u baahannay inaynu is ilaalino. Waa midda kale, fitankan iyo imtixaanka kani haddaad u badheedho waxay keensanayaan inaad wixii aada soo shaqayso oo dhammi dib kaaga dumaan, acmaashaadii inay lunto.
Markaasaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu kaalatii, tii ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy. Sidii qoftii dumarka ahayd ee ficladda soo socota samaynaysay ha la mid noqonina. Gabadhani maxay samayn jirtay? Culamada qaar baa waxay idhahdaan waxay ahayd salaan madaxa looga jiro, dhimirka wax ka qabta oo maka deganaan jirtay bay ahayd bay idhaahdaan. Kalatii naqadat ghaslaha, sidii tii sooheedii ama xadhiggii ay soohdayo tidicday burburisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dib u furfurtay, min bacdi quwatin, markay adkaysa kadib, ankaathan. Kalatii naqadat, sidii tii burisay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ghaslaha, wixii ay tidcaysay ama soo haysay ama samaynaysay, min bacdi quwatin, markay adkaysay kadib, ankaathan, tuducyo ama dhudub u kala fayday. Xadhigga marka dee la rabo waa dhowr dhudood oo laysku tidco ama laysku sooho. Gelinka hore waxaa la yidhi xadhiggay soohdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Maxay kororsatay markaa? Waa qof aan waxba qaban, waxna waa samaysay, waxna waa maxay, dib bay u baabi'isay. Natiijadii camalkeedu waa maxay? Waa ibir, waa wax la'aan. Waxaa la mid ah qofku intuu cibaadaysto daacaysto, xaggana inuu ka qubo haddanoo dembiga iyo uu ka wado, waa uun aakhirka ibir baa taagantay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyay: kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, sidii taa xadhigga gelinka horena soohda, gelinka dambena furfurta ha la mid noqonina. Oo waa maxay? Maxaa loo dan leeyahay? Waa toosnaada, qumanaada, ha weecweecanina, jidkaasi haya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo acmaasheenna maxaa burinaya? Fitan tiro badan, magacyo maamusdoon, istus, macaasi, kabaa'ir, nifaaq, ridda, waxaasoo dhami waa burburinayaan acmaasheenna. Waxaad arkaysaa un fitanka iyo itixaanku markay tiro bataan, qof aad shalay ku ogeyd qof quman oo masaajidka xagga hore ku jiray oo Ilaahay cabsidiisa ku badnayd oo salaatuleilka tukanayay, oo maanta u faydan dhiigga muslimiinta inuu qubo, oo dagaal hoggaaminaya, oo xoolo u ururinaya, oo wuxuu wadaana ay tahay dhiig muslimiin u daadiyo. Waa gaalnimo dabadeed dunuub ugu waaweynee la galo. Soomaalida laakiin agteeda biyo la cabay ugama gedisnaa. Idan waa qof imtixaanku markuu yimi dhacay. Markii hore wuu qumanaa, laakiin markii fitanka iyo imtixaanku yimaadeen waa saaqiday, waa dhacay. Maxaa la inooga baahan yahay markaa? Waqtu limtixaani walfitan inaynu sugnaano. Markaasaa ninnimadaada iyo addoonnimadaadu muuqanaysaa. Marka dadku masaajidka u wada dareerayo, dee dadkaad ka mid tahay, laakiin marka dhibtu timaado ayaa dadka iimaankoodu xooggan yahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala si weyn uga cabsanaya ee aakhira qiimo badan la leedahay iyo waxa aakhiro ka horeeya, maantaan fitanka iyo imtixaanku jiraan ayuu sugmaa. Maantaasuu yidhaahdaa: war ila dhaafa, aniga hay aakhiro seejinine. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: baadiruu bilacmaali asaalixaat aw baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, yabiicu diinahu bicradin min addunya. Acmaasha wanaagsan u degdega buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fitan horti, intaan fitanku idinku imanin acmaasha wanaagsan u dadaala. Fitankaasoo ah baa uu nabigu leeyahay ka qitaci leyli lmudlim, sida gobollada habeenkee madow. Waa fitan marka ay dhacaan dadku waxba kala garan waayayaan, sax iyo qaladka baad kala garan weydo.
Dadka yaa quman, yaa qaldanaad hore u fahmi weydo, inaad dee aqoon fiican leedo Ilaahay ku siiyey mooyaane. Markaa maxaa dhaca buu Nebigu leeyahy? Waxaa dhaca buu Nebigu leeyahy dadku gaalnimada iyo islaamnimada inay dhex ordaan, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Ninku inuu waabaristo isagoo mu'mina, galabaysto haddana isagoo gaala. Saaka mu'min buu ahaa, galabta see dhiiggii muslimkuu bannaystay, waxan buu bannaystay, wax walba waa xalaal, wuu gaaloobay galabta. Wa yumsi mu'minan, haddana cagsigii, yusbixu kaafiran wa yumsi mu'mina. Waxaa laga yaaba haddana aroorta inaad aragto isagoo ashahaatay oo islaamnimadii dib u qoray oo masaajid kale, haddana casarkii isagoo xagga kale u baxay. Yacni wuu walaaqan yahay, gelin horiyo gelin dambe buu marna muslim yahay, marna gaal yahay baa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo, yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa Nebigu yidhi. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yar oo adduunyada ka mid ah, ama magac iyo maamuus iyo reerkii.